Dabaaldega feera.
Asxaabta, maalin wanaagsan.
Hey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastaa joogtiin, waa ina salaamay. Ma ii fiicantihiin? Xaaladiina igaga warama, guys. Biyaha badsada, ma fahantaa? Guys, videoga wuxuu ku saabsan yahay saaxiibkay Saalax. Walaa ninkaas saaxiib ma dhihi kari, ninkaas waa walaalkii qaaliga ah oo dhib la'aan ila dhashay, ma fahante? Aan maanta hambalyadiisa, farxadiisa la qayb qaadanaa oo wuxuu gaaray 200,000 oo subscribe eh. Waa dad aad u weyn, lambar aad iyo aad u weyn waaye. Wallaahi guys, haddaa Saalax arrimihiisa wax yar in kaga taataabto, wallaahi bilaahi, ninkaas horta saaxiibkay ah, horta wallaahi dhib badan uu soo maray. Alxamdulilah, hadda caafimaadkiisa waa taam, uu fiican yahay. Soo marka guys, saa uga farxiseen idinkana dhammaantiin, waxaa rajeynaa qalbigay kasoo goda my bottom of my heart, guys, inuu idinkana Ilaahay idinkaga farxiyo, ma fahanteen? Qof walaalkiin haddaa ka farxisiin, idinkana Ilaah wuuna ka wada farxinaa, ma fahanteen? Soo maanta waxaa rabaa inaa xoogaa yar farxadda la qayb qaato oo la boodboodo oo la baashaalo the one and only walaalkay Saalax JJ. Wallahi ninkaas dhib badan waa isla soo marnay, waa isla soo gaajoonnay, waa isla soo boodboodnay, waa isla farxnay, waa isla xanaaqnay, ma fahanteen? So marka guys, wallahi bilaa intaa kaamirada ka arkaysin in ka badan oo behind the scene ani ninkaas waa isla soo maray, ma fahanteen? Saaxiibkii qaaliga waay, walaalkii qaaliga waay. So marka hadda asaga insha Allah farxadiisa ka talina, waa la boodboodina insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hey guys, waa kana walaalkii qaaliga oo dhib la'aan ila dhashay. Walaalkii, wallahi I love you so much, man. Wallahi wabillahi
Tallahi waa dunyo. Hadda ma dilisam soo adeer.
Wallahi runaan ku sorry.
Okay.
Maanta xaqa u leeyahay inaan ku dilaado wixii aa igu dhuftay dhanaan kaa jaray.
Okay, aywa, caadi. Waxaa leeyahay macallin asxaabtiisa waxaana ka salaamayaa macallin oo leeyahay walaalkii baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani ninkan caawa walaalkii leeyahay waa arkay sababta.
May, wallahi bilaa, sababtoo saaxiibka, wallahi aniga adi waxaa iskala soo marnay waa ogtaano dhib, jab, gaajo, dharag, waxaan isla soo marnay ma jirto. Adoo wax yariis naqaano, ma fahanti? Saaxiibka runkana waxaa la bartaa xilliga adag. Ninkaa xilliga adag garabkay ugu istaagsanaa, ana garabkiisa waa istaagsanaa, ma fahanteen guys? Waxa keliya oo aa kaamirada ka aragtiin waxaa ka badan inta oo kaamirada gadaasheena aa isku qabno, ma fahanteen? Aniga saaxiibkay qaaliga. So asxaabta, Saalax maanta horta hambaliyo, hambaliyo, 200,000 oo subscribe aa gaartay. Maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay asxaabta hambaliyo, aad aad u mahadsantahay asxaabta macallinka ku xidhan. Soo dhan tihiinba meel kasta caalamka ka joogtaan, aad u mahadsan tihiin. Ani farxadda lama soo koobi karo. 200,000 wax yar ma aha oo dadka kugu xidhan soo dhaweyntiin oo naga hayaa. Sidoo kale macallin isaguna waa mahadsan yahay, mar uu gaal caddaan iga dhigo iyo mar iga dhigo wax qashar weyn dhahay saaro garan maa inuu xagga noo wado. Marka waxaa leeyahay asxaabta, waa arkaysaa ninkan kolba dhinac noo wadaa, mar uu caddaan naga dhigo iyo mar uu meel na geliye iyo waa arki doona waxa kale noo soo tada kale. Waxaa leeyahay hambaliyo waan kaa hayaa adinka iyo asxaabtaada iyo adigaba inaad hambalyeensaan, misna si walaaltinimo ugu hambalyeensaan, misna in badan garab taagnaydeen. 200,000 ani keliga ma gaarin ilaa idinka la gaadhay. Waxa aanan keliga micnaha maanta kana ma dadaalka haddaad haysatid laba garab waa hele, labada garab ku buuxaan ama garbahan ay ku lagu garab taagan yahay, wax kasta waa keeni kartaa. 200,000 waxaan hubaa haddaad garab haysanin inaad keeni karin, laakiin haddaad garab haystid oo lagu kicinayo oo haddaad kuftid gobolka lagaa jabka lagu dhahayo hore soco, oo sidoo kale lagu odhanayo waa murgin, wax kasta waa ka hele, wala khayra bas hadaa lagu dhahayo, maadaama wixii la heli maca wala khayra la dhahayo ama wala heli doonaa la dhahayo, waxaas way imanayaan mar kasta. Marka waxaa leeyahay asxaabta macallimka ku xidhan, aad aad u mahadsan tihiin. Mar koowaad, mar labaad waa iga farxisaa, la iga farxiyo. Waa suu sheegay, waa ii dhibtay, alla ii dhibay idinkuna ahey.
So marka guys, saas waaye. Wallahi horta ninkan 200 dhibku usoo mara waa ogaa, ma fahanteen? 200 lu gaaro horta si easy ma ahan, sina easy way ku tahay. Haddii isuu sheegay, haddaa sida dad walaalaha ku jecelo garbaaga istaagsan waa gaari kartaa, ma fahante? Waxaasna idinka dartiinuu ku sameeyey, idinka kaso Ilaahay ka sokow idinkuu sameeyey, ma fahanteen? So mar kasta annaga horta mahadcelinta makadaan inaan nii mahadcelino. Waxaa la dhahay, horena loo dhahe, man yashkuru naasa laa yashkurullah, ma fahanteen? So marka aad iyo aad u mahadsantihiin 100%. So saaxiibkii maanta aadi wax kale inta kuma keenin. Makaayadan xogaa waa iska caliy caliyo, balaakiisa igu qaada, ma fahanteen saaxiib?
Marka ninka waxaa dha mataqaanaa malaa Saalax waa dhuuni waleena malaha maanta giftiga dhigaya, alla Ilaahay amarkiis, wallahi waan ku leeyahay kan maruu caddaan naga dhigayo, marsaa naga dhigaya, hadda caloosha nu buuxinaya bas ors wax weeyaan arkaya qari alla laa.
Guys, ninka
Gifti for cunta calool weeyaan, caloosha lagu buuxinaa giftiga gaysto ar arkaya qari weeyaan.
Gifti oo alaab la isku keenay in caloosha lagu buuxiyo, in caloosha lagu buuxiyo.
Ma anu ogtahay, anigu ogyahay in aniga lambar 1 cuntay tahay, lambar 1 ana cunto ma kaftamin, cunto ogana kaftamin, laakiin waa kan cunto giftiga dhiga, waa yaab wallahi.
So marka guys, waa kaas. Hadda marka waxaa maqaayadan saaxib menuga waxaa rabtid dalbo.
Okay, su'aal ku weydiiyaa. Cuntada maanta keliya bas la bari socotaa?
Ninka inuu jeeb qalal igu rido rabaa doofaarka hataa maxaa dhaha wajiskoobayo wallahi bilaa hataa isdagaalina.
Waa ogaa markana weji lahayn haddii saas taa caawa wallahi ila tag weyn qaadanaa xaafadda fridge gashaa saddex shaac wallahi na tala wallahi.
Mala jaanis ay igu haysataa anna waqtigayga waa imaaye 200 waa geli rabaaye.
Aye, aniga waa ogahay, ana cadaan aan ka dhiga qajaara ku saara ana tala adiga waa beentay, macnaha waa hordhac, waa xoogaa ka yar xanaajinayay. Markasta la kafto la qoslo macnaa maaha, marna waa in xanaaqsataa marna farxdaa.
Hadda maanta jaanis waxaa ku sheegaa shan xabo dharbaaxsho for free ay ku dhufan kartaa.
Alla laa ilaaha ma ku cunteeyaa?
Asaa jeceshahay.
Ah, because hadda energy ma hayo. Hadda marka cunteeyo aan ku caloosha ku buuxsamo wallahi haddana dhihi waayo ninka dhakhtarku yaalaa hadhow marka male ma aho asxaabta maygu male dhabacda free.
Free asxaabta kulama hadlaysa.
Allah, haye, tan anu giftiga weyn ma arag ba weligii.
Haye guys, soo isla socod wanaagsan guys. Waa kana horta ninkii xanjuu cunooya, waa dheregsan yahay, istakiinkiisu wata caloosha.
Hada aniga waa Cunto may kiisa micnaha.
Suga maqal. Laf hilib intaa kaa gelina oo dhahda.
Wiis waa cuna ku go'ayaan.
Saalax. Xaggeenana hadda guys, inta ku aadi, inta ku aadi, cameraman, camera woman, meeshaan maka see meeshaanaa saaxiibka ku geen lahaa, laakiinse fiir ma aragtay jeebkiiya waxaa ka dhigtay eberno 300 gaar waa ku meeshaan.
Alaa way maqsuud.
Kaal, kaal. Soo baxay, soo raac camera woman, kaal kaal kaal. Asxaabta la hadlahay. Ok, shantaada dharbaaxshaga jira kulo.
Sababta inuu dhaafaan doonayay aad diliyaabe.
Ka aarsahaa.
Laba saddexa ku dhimay.
Ee, kan darbaaxsho ma aha.
Laa ilaah. Hal xabaa ku dhimay. Saalaxow maanta ani 200 gaarsiiyo jilib diyaarano.
Intaas kuma balan qaadin, asaga balan qaadin aniga.
Soo bax, soo bax, meelaa ku geynaa hadda.
Ah, ma la hadlo.
Camera woman, horteena soco. Kaal, horteena soco.
Horteena soco.
Ha, anaga nagu soo jeesa marka gadaal gadaal u soco adiga. Camera womanada Filson waa.
Waxaa u daalehe.
Filson Farida soco.
Inuu irido hore waaye. Ana adduun gadaal gadaal u dhacdo.
Beeba ku dhamaatay.
Haddaa kuftid caada walaalkay ku
Hadda garabka sida meesha wadanka joogna ogtahay.
Okay, hay maanta kale Maanta kale sharcina ma Soco Farida, soco ama kaal inta.
Sida garabka. Wadanka joogna ma oga miyaa? Fariida ku fiican waa caadi meesha xariga ku xiran.
Xarig maxaa kaa gala? Sharcina ma qabto kaalaada.
Wallahi bil ana
Suga adi.
Legend laba boqol 200 gaari waa dabaaldegayaa, waa dabaaldegayaa.
Meesha
Dabaaldega feera.
Haye, soo gal. Haye, kaale. Haye.
Ay kuga jiranayaa. Maas ay asxaabta laa ilaaha.
Beebeen oo kaag jiranaya.
Aga jiranaya bas.
Waa dabaaldegayaa, waa dabaaldegaya.
Wallahi bilawna wallahi Aye, taa.
Bilaawahay.
Soco.
Guys, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaalkii farxaddiisa waa aragteen, waan kaga mahadcelinaa. 200 uu gaaray.
Farxad ma jirto niyo naga aarsaday. Naga aarsa koori.
Walaahi bilaa dhidbaagay ma farxad dartiis guys.
Intii soco.
Ah, waa daal. Ma fahanteen guys, waana jecelnahay wallahi. La'aantiin waxaas dhammaanaa samayn lahayn. Ilaahay ka sokow aad iyo aad.
Fuqa.
Guys, ninkan jugo yu qari caawa laakiin laba extra ku darsatay. Okay, dhib malaha. So guys, aad iyo aad aa maraqsan tihiin. La ilaa dhabarka ma nool walaa caawa.
Maraqsantii.
So marka guys, thank you so much for muuqaalka hadda inta soo gaartay. Wax weyn muu ahayn. Berina dalxiiskana dalxiiska u sheegno beri noqona. Abay abay guys, fikradan noo hay adi Jack, lock in, ma fahantay? Lock in guys, lock in, focus.
Maskaxda.
So aad iyo aad aa umahadsantihiin. Yadiig, I'm out. Asxaabtayda ugu dambeyn maxaa dhehe? Last words, ereyada ugu dambeyn.
Wadana banee.
Aga.
Asalaamu calaykum marka koowaad, marka labaadna aga, marka saddexaadna asxaabta macalimo wixiisa waa aarsay. Been ma ku sheegayo wallaahi, 3 cisho cunto ma ka cunayo, lacagta bixi la wayaan bas. Ama ogahay beri habeenka baa bixinaya lacagta because uu aarsan doona, waa ogahay inuu aarsana ogahay.
Sababta 200 aa gaari rabaa ani xitaa. Guys, hadalkaa dhibo jiix dheer ugu ridi kan orga wuxuu ugu riday tiibisho.
Tii bisha toosuu kugu dhici dhegeyso. Marka macalima aad aad mahadsantahay, saaxiibkaa tahay. Waxaa leeyahay asxaabta maalin wanaagsan.
Hey.